Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah waxaan gelaynaa marka oo noo socda barnaamijkeeni ah tababarka tababarayaasha, gaar ahaan macallimiinta maadada physicska. Buuggana waa grade 11, chapterkana waa maxay? Waa chapterka shanaad. Chapterka shanaad saa ujeedaan waa chapterka la yihahda current electricity ayaa la yihahdaa. Waxaa lasoo qaatay electrostaticgii one, electricity two xataa waa lasoo qaatay. Marka waa current electricity. Marka chapter kasta waxaad ogtihiin waxaan fiirin doonaa insha Allah waa maxay objectiveska chapterkan, waa maxay contentig, meeqa cinwaan ayuu leeyahay, iyo meeqa activityyada uu leeyahay, waa maxay hababka ugu fiican ee lagu soo jeedin karo ama lagu dhigi karo, maxay tahay qaabkan u qiimeyn karnaa, iyo maxaa dhihi jiray resource meelaha aan ka heli karno chapterkan haddii aan u baahano. Haddii aan marka bilowno outline-ka, objectiveski, ahdaafta uu leeyahay guud, content waa maxay? Waa lessons, casharada. Chapter kasta wuxuu leeyahay casharo. Casharada ku dhex jira waa maxay? Waxaa ku xig waxaa la yidhahdaa method of teaching ama methodology, habka wax dhigidda, iyo maxaa la dhihi jiray assessment, qiimeynta, oo qiimeyn hadda gaara hebel ma dhe, laakiin waa suggested, waxyaalaha aan soo jeedinaynay ka mid tahay wax lagu qiimeyn karo, iyo resource, meelaha laga heli karo. Waa chapter kasta inta ina aan fiirin doono insha Allah. Objectives chapterkan aad ujeedaan wuxuu leeyahay ahdaaf, ahdaaf guud ayuu leeyahay. Ahdaaftana waa maxay? Waa waxa la rabo ardayga inuu gaaro. Mathalan, explain the concept of electric circuit. Waa maxay electric circuit? Explain waa objective, waa electric circuit. Macallin, ka soo qaad waxaad ka hadashay electric, waxaa la dhihi jiray mareegta korontada. Waxay ka kooban tahay baterigii, fiiladii iyo nalkii. Isku xirkaas mar waa open, mar waa closed. Marka ardaygii inuu fahmaa isku xir koronte, waa inuu fahmaa, waa inuu sharxi karaa. Haddaad marka waa maxay electric circuit aa u sharaxday, qaybaheedaa u sharaxday, electric circuitka aad tustay, nal la daaray, la damiyey aad tustay, haddaad marka dhehday "Please explain the concept electric circuit," waa inuu sharxi karnaa. Marka haddii marka uu sharxi waayo, macnaheedu waa maxay? Marka waxaad ku laabanaysaa adi marka electric circuit ku laabanaysaa, casharka waa inaad ku laabataa, leanna ma fahmin weli. Labo, symbol of electric component. Waxaa la dhahaa qalabyada korontada waxay leedahay sumadoy leedahay, ya sumad ay leedahay. Bateri maxaa la dhihi jiray, marba sumad buu leeyahay. Sumadahaas waa inuu fahmaa. Haddee dhowr sumad ah meesha u resistor aa la dhahaa, capacitor aa la dhahaa, battery aa la dhahaa, laba battery aa la dhahaa, wixii waa inuu fahmaa. Sumadahaas hadduu fahmi waa, macnaheedu waa maxay? Marka still waxaa waaye waa inaad ku laabataa marka qaybtaas. Practical how to connect series and parallel. Waxaad ogtihiin korontadu ama bateriyada ama resistor ama capacitor mar waxaa loo xiraa series, taxana, marna waxaa loo xiraa parallel. Marka ardayga waa inuu awoodaa inuu isku xiri karaa. Concept of electric current, use experiment of electric current, demonstrate how to use ammeter in electric circuit. Ammeter, dab cabiraha, waa inuu yaqaanaa. Marka dhammaan objectiveyadan, macallo, waa waxa ugu weyn ee la rabo in laga cabiraayo. Ma la gaarin mise ma la gaarin? Waxa halbeegyada waxa noo ah, ayagana halbeeg noo ah. Kuwan haddii la wada helay, ardada ay wada fahmeen, la soco, waad guulaysatay 100%. Ardadaas meel fiican ay gaareen. Laakiin hal ama laba ama saddex hadday dhiman yihiin, waa in dhaqanka ah arda in la soo celiyo, arda in waqti dheeraad la siiyo. Macalinku waa inuu dhahaa: "War aniga objectiveska aan dejistay oo buugga ah saddexdan maysan fahmin weli."
Waxaan u baahanaa xisada dheeraada inay fahmeen in kale. Marka dhaqanka cashar hala bilaabo, hala dhameeyo, hala bilaabo, hala dhameeyo, hala dhaqankaas waa inaan ka gudubnaa. Dhaqan cusub ah oo wixii aan sii yaryarayna waa inaan geynaa. Laakiin wax kasta in la dhameeyo, hala dhameeyo, hala dhameeyo, hala dhameeyo, hala dhameeyo, hala dhameeyo, imtixaan laga qaado, waa la dhacay, waa la baasay. May. Waa in marka si joogto ah ardadaas assessment joogto ah lagu wadaa inay fahmeen in kaleeto lagu ogaadaa. Korontada waxaa jira direct current, waxaa jira AC current. Waa inuu kala fahmi karaa. Hadduu fahmi waayo waxba ma keenays, macno ma keenays. Resistance waa maxay? Waa inuu yaqaanaa. Hadduu fahmi waayo waa problem. Ohm's law siduu u shaqeeya. Describe the concept resistivity and conductivity. Resistivity and conductivity maxay kala yihiin? Waa inuu fahmaa labadan waxa ay kala yihiin, waa inuu yaqaanaa. Okay. Marka these objectiveskan waa meelaha aan rabno waaye in aan ka jeegarayna ardada ma fahmeen mise ma fahmin. Targetkeenna la soc macalinow waxaa waaye objectiveyadaas inaan xoogga saarna waa oon cabirnaa. Weli way socotaa. Solve number. Okay, meeqa cashar waa? Electric circuit and cells, electric current, electric resistance and Ohm's law. Waa casharada uu ka kooban yahay, waa ujeedaa. Electric power and energy. Waa intaanoo cashar waa. Waa shan cashar. Objectivada aan dejinay waxaa kan kow iyo laba inuu ahaa u malaynayaa electric circuitka. Electric current dhowr xabo kale u ahaa. Resistance Ohm's kuwo kale u ahaa. Combination sidoo kale. Mid kastaba dhowr objective uu leeyahay. Oo hadha waa arki doonaa specific waxaa jiri doona objective. Cashar kasta wuxuu lahaan doonaa kuwa yaryar uu lahaan doonaa oo ayada lagu cabiraayo. Marka nidaamkii ahaa marka casharkan iska taraarixi ma rabno. Nidaam waxaa rabnaa ah inaan wixii ardada wixii u qodobayno, u kala dhigdhigno, si gaara aan u barno, mid kastana faa'iidadiisa suu ugu helo ardayga. Method of teaching. Method of teachingka maxay tahay? Method of teachingka hadafka laga leeyahay waxaa waaye, sidaan hore u sheegnay, waa habab kala duwan ee la rabo in casharkaas ardayga uu ku gaaro. Waa dariiqooyin kala duwan. Badanaan waxaa la dariiqada waxay ku xiran tahay ardayga, maadada ay ku xiran tahay. Marka nature, maadada dabeecadda ay leedahay iyo ardayga meesha fadhiya noocuu yahay ay ku xiran tahay. Ay ku xiran mar kasta dariiqada intaasay ku xiran tahay. Nooca marka ardayga hadda aan ka hadlayna waa arday aan rabno waaye learner is the center, oo dhaxaadka waxbarashada inuu yahay. Marka waa in marka dariiqooyin kala duwan, dariiqooyinkii ahaa lecture methodkii, macallinkii hadlaayo, ardayga dhegaysanaayo, wax ma ahan film, riwaayad ma ahan, dad meel fadhiyo wax loo sheegayo keli ma ahan. Waxaan rabnaa meeshu inay noqoto nidaamkii. Waxaa la rabaa fasalkan inay mid hadla, mid qayliyo, mid wax sheegaayo, mid wax loo jawaabayo. Ardadu waxay noqonayaan hadda waxyaalaha macallimiin ay ardada waktigooda boring ka dhig waxaa ka mid ah ardadu inay noqdaan dadka wax loo sheegayo. Maalin kasta khudbaa loo tirinaya, waxaa liiga baahanya, waxaa loo baahanya, waxaa loo baahanya, waxaa. Laakiin haddii ardadu ay noqon lahaayeen kuwo ayaga ay qayb lahaan lahaayeen, waxa ardayga ma daala, xisdaha ku yaraan lahaa. Waxaa la arki lahaa runtii iskuul oo subaxdii sida loo galo 9 sac laga baxa. Maanta 6dii sac oo laba hal sac ama 2 sac ilaa 6 sac la kala orda waxaa keenaya waxaa waaye method of teachingkii oo xoogaho si naga ah, ardaygii oon power badan aan siinaynin. Marka arday, laakiin marka aan xoogga saarno wax badan, waxyaalo badan, ardadu waa in aad dareentaa inaad ka faa'iidaysid. Hadda person aniga muddaan macallin ahaa, waxaan xasuustaa waxyaalaha aan xasuusta waxaa ka mid ah arday ayaa mar waxaan u diray, waa maxay iri, fiber optic maxaa la dhahaa, baashan la yidhahdo cableadan internetada hadda aad u isticmaalo maxay tahay, maxay kooban tahay, maxay tartaa? Su-aasha markaan weydiinaya waxay ahayd su-aal iska fog oo aan laftirkey waxaan rabaa inaan baaritaan badan ku sameeyo. Really Gabar inay ahayd aan jeclahay, si fiicanay u baartay, fasalkay soo hor istaagtay, waxay noo sheegtay waxa uu yahay, sida lagu sameeyey, inta lakabuu ka kooban yahay, wuxuu taro. Waa arday, ardadii macal annaga dhanaa ka faa'iidnay. Marka ogow ardaygu, macalinow, inuu yahay qof bini aadam ah, wax akhrin karo, wax fahmi karo, wax soo bandhigi karo. Laakiin ardada haddaan ka dhigno dadaan waxba garanaynba, juhalo ah, war waxaa naga dhaaf meesha. Marka waxaa ka baxaya barnaamijka ah waxbarashada ardada inay kor u kacdo waa baxaysa. Laakiin ardayga aan ixtiraamna marka hore aqoon inuu leeyahay, wax akhrin karo, wax soo jeedin karo, oo muxuu ah cilmi aad ka faa'iidaysan kartid. Arday inaad wax ka faa'iidaysan kartid waa inaad dareentaa mararka qaarkood. Discussion method waa maxay? Waa nidaamka waxaan nidhi waa habka ee dariiqada la dariiqatulmunaaqasha, niqaashka. Fiiri, maanta dhakhtar hadduu qof u tago, dhakhtar qof jiran haddii maanta uu dhakhtar u tago, u dhahaa, "Dhakhtaro, waa xanuunsanahay," horey dhakhtarka daawo kama qoro, waraysi buu sameeyaa, waa la sheekaystaa: magaca, xaggee lagaa hayaa, maxaa isku aragtay, kana arkay, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Kadib wuxuu u dirayaa tijaabo. Marka waxaan ka wadaa meesha, fiiri, wada sheekaysigaas waxaa lagu ogaanayaa waxaa jira, soo maa? Marka cilmi casharkan in ardada lagala sheekaysto, maxay tahay, kan waaye, maxaa aragtaa, maxaa u malaynay, isdhaadhaafkaas marka waxaa ka dhalanaya in wax la fahmo. Laakiin haddii wixii la taroraxay bababa la dhahaa, ha socoto la yidhaahdo, maya, wax badan lama fahmin. Marka discussionka wuxuu ka mid yahay habka ardada ay wax ku fahmaan. Ardaygaa wax ma fahmay, ma fahmin, la sheekayso: maxay takan, maxaa u malaynaya, haddii la dheereeya, haddii la gaabiyo, maxaa demi daar, kala sheekayso. Demonstration method waxaana waxaa jira waxyaalo badan oo lasoo bandhigo. Ardayga mar qaarkood waxyaalo usoo bandhig demonstration, ama ayaga ha soo bandhigaan, ayaga ha soo bandhigaan. Demonstration method waa nidaam oo teaching aid ayadoo la isticmaalayo. Maanta waxaas lama heli kara iyo dhan in la dhaafo. Internet aan haysanaa, YouTube aan haysanaa, hal clip yar ood u daartid ay fahmaan aad dhici karta cashar badan ay ku fahmaan clip yar. Ha, gabadhii oo kale oo aan hadda sheegayo oo soo bandhigtay waa demonstration method. Marka ardada aan ixtiraamna, aan ka dhigna inay yihiin dad bini aadan ah, wax akrin karo, su'aalay ku weydiinayaan, su'aalahoodana inaad muxuu ahaa diyaar u noqotid. Xataa macallinka heer wuxuu gaaraa laftirkiisa inuu wax baaro, baaritaano badan uu sameeyo si uu ogaado. Waxaa ka mid a group work method, in muxuu ahaa ardadii iyo maxaa la dhihi jiray inaan koox koox loo qaybiyo. Mar kastana macallin aan xasuusano, waxaan idhi macallinku waa inuu ardada koox koox ka dhigaa. Kow, koox kasta waa inay ayaga doortaan team leader iyo time keeper iyo maxaa la dhihi jiray note taker. Waa in saddexdaas waa inay ayaga doortaan. Hadafka laga leeyna maxay tahay? Arda inay ismaamuli karaan, ardadu inay ismaamuli karaan dhexdooda aan rabaa inay fahmaan. Presenterka faa'iida aan ka lehna waxaa waaye individually ayagaasoo dhan waxaa la rabaa mid kasta in uu wax ka qayb qaato, uu qaybtiisa u soo bandhigo. Kaasna waxaa la dhahaa individualka. Waxaa waa ayadana waa presenterka. Activities, waxqabadyada. Macalinow, waxqabadyada waa kana. Hadda chapterkan intaana waxqabaduu leeyahay, ugu yaraan 10 waxqabaduu leeyahay. Waagi hore waxaad ogtihiin waa nashaad ka tag. Badanaa buugta la dhigi jiray xoogga waxaa la saari jiray, waa isla ognahay. Kow, number one waa cashar, waa maxaa la dhihi jiray, waa formulo, waa qaacido, waa example. Waxa normally intaasaan isticmaali jirin, laakiin wixii in laga guuraa la rabaa. Hadda waa inaan dhahnaa maxaa active nashaadkan waa muhiim. Nashaadku waa inay ardada sameeyaan, adna aad u sharaxdid. Nashaadaadka waa in la sameeyaa, tijaabooyinka waa in la sameeyaa, waa laga guurin, dhib ma laha. Nashaad waay, nashaad waay, iska tag dhan lama rabo hadda. Marka waa in ardada muxuu ah xoogga aan gelinaa. Waa kana marka hadda maalan nashaadkan fiiri.
Guideline-ka waxaa waaye inuu macalinka wax fududeeyo, inuu macalinka, maxaa la dhihi jiray, uu hidaayad u siiyo, observing. Markaas waa ku celcelinayna in ardada loo qaybiyo, qayb qayb loo qaybiyo. Qayb kasta waa ujeedaa, team leader waa inay doortaan, note taker, timekeeper adna waa selected, presenterka waa maxay? Waa randomna, macalinkaa dooranahay. Waxyaalaha la rabo marka macalinka inuu maskaxda ku hayo waxaa ka mid ah dominationka, inuu xoog u yeelo. Dominationka problem kule waxaa waaye ardadu, arday waxaa jira very active ah, wixii dhan wada qabanaya, waa in laga ilaaliyaa ardadaas. Nin kasta qaybtiisu waa inay meesha ka muuqataa, ka qayb qaadashada ardadu waa inay meesha ku jirtaa. Assessment, macallimiin, assessmentigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee saan hore u sheegay. Waxaa lagu aqoonsanayaa the weakness and the strongness of the student performancegiisa, si loo ogaado marka isla markiiba meesha khaldan inaan wax ka saxno. Ya mathalan, waxyaalaha hadda aan u xasuusto waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, assessmentiga faa'iida uu leeyahay. Waxaa maqli jiray qofka bini aadamka ah inuu xoogga saaro waxa uu yaqaano, inuu xoogga saaro iyo waxa uusan garanaynin oo weakness, macnaha daciif uu ku yahay, inuu xoogga saaro kee fiican. Mar baa waxaa la yidhi, maxaa la jiray, waa taqaanaa xayawaanka la dhahaa bakaylaha, soo ma taqaanaan? Bakaylaha waa xayawaan aad u orod badan, laakiin biyaha ma jeclo. Marka meesha waxaan rabnaa aan ka fahanno faa'iida ay leedahay qiimeynta, faa'iida ay leedahay waxa mathalan oo aad ku fiican tahay inaad sii xoojisid, waxa aad ku xun tahay ood eber ka tahayna mara qaarkood inaysan faa'iido lahayn. Waxaa ka mid a bakaylihii, waxaa la yidhi waxaa fiican inaad dabaal baratid, mana yaqaana dabaasha, dabaal baro. Waxaa la yidhi marka maalin kasto training samee oo maxaa la dhihi jiray, 3 saac ka mid a dabaal baro. Sanad wad, sanaduu waday, waxna waa ku keeni waay. Sanad labaad waxaa la yidhi baday saacadaha 6 saac ka dhig, asna waa keeni waay. Xayawaan kale waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, warniyo, saddexna waa dhammaysay, saddexna 2 sano waa la tagtaye, maxaa dhihi jiray, bar ka waran orodka aad ordi jirtay haddaad sii xoojin lahayd, bal ka waran oo sanad kastaba orodkaada aad wax kusii dari lahayd, aad kusii dari lahayd, aad kusii dari lahayd. Meesha waxaa ka dhalan lahaa marka ee nidaam ah qofka meeshuu ku fiican yahay inuu sii wanaajiyo aaday u fiican tahay. Marka assessmentiga waxaan ku ogaanaynaa mar kastaba ardaygan casharka uu ku dhex jiro sanadka dhan wuxuu dhiganaayo, in qiimeyntii aan qiimeyn jirnay macallimiinay, waxa aan qiimeyn waa ogtihiin. Number one waxaa waaye imtixaanka bas. Number two, su-aalo marmar dhacda in loo diro oo looga shaqeeyo, macnaha loo saxo. Number three-na waxaa waaye midtermka bas. Intaas qiimeynta dhan waxaa waaye cashar ama laba cashar markuu dhammaado in su-aalo loo dhigo. Kow, in maxaa dhihi jiray imtixaan bileed laga qaado, in midterm laga qaado, iyo in maxaa dhihi jiray chapter marku sanadka markuu dhammaado laga qaado bas. Taas ma ahan keli qiimeyn. Marka qiimeynta waxaa la rabaa casharka intuusan bilaabin ka hor in la qiimeeyo, markii la bilaabo in la qiimeeyo, lessonka markuu dhammaado in la qiimeeyo, chapterka markuu dhammaado in la qiimeeyo, hadalkiisa la qiimeeyo, soo gelidiisa la qiimeeyo, ka qayb qaadashada groupka sidoo uga qayb qaadanaya la qiimeeyo. Marka qiimeyn joogto waa inay socotaa, laakiin hal shay haddii la qiimeeyo keliya la soco micno ma keenaysa. Marka waxaan u baahannahay si wax loo saxo qiimeyn joogtaan u baahannahay. Waxaan ma kareen, ma la fahmay? Waxaan u baahannahay si joogto ah inaan u qiimeyn. Diagnosis, pretest inaan sameyno, summative assessment, maxaa la dhihi jiray, formative assessment, before, during, after, Wixii dhan inay wanoo wada socdaana la rabaa. Taasaa marka faa'iido ay loo leedahay waxaa waaye in, maxaa la dhihi jiray, ay meesha nooga soo baxaan waxqabad aada u wanaagsan ardada ay helaan. Qiimeynta waxaa ugu horreeya marka observation, in macalinka mar kasta korjoog uu ku sameeyo fasalka. Markaa soo gashid, fiiri, su-aalo weydii. Waxaana fiican, sida la sheegay, in, maxaa la dhihi jiray, macalinka uu buug leeyahay, gal uu leeyahay, file dhan uu leeyahay. Buuggaas waa inuu ku qortaa arday kasta magaciisa, waxqabadkiisa uu ku qortaa. Waagi hore waxaan dhihi jirnay, moogtahay, iskuul kasta ardayga ugu fiican iyo kuwa liitale la yaqaanaa bas lama rabo. Group dhexo waxaa jira marka ayaga cidna aan qiimeynta ku darsan. Kan ugu fiican waa la yaqaanaa, kuwa ugu xunna waa la yaqaanaa, dhexda laakiin kuwa ku jiro waa kuwa u baahan in wax badan laga bedelo. Qiimeyntaas waxay noqonaysaa marka hadhow in la dhaho, "Hebel bal ka waran?" Hebel waa fiican yahay. Xataa adiga shakhsiyan in macalinka aad u samaysid intaad la fadhiisa, "Hebelow, nin aad u fiican baa tahay, waxyaalahaasaad ku fiican tahay, waxaan sii wad, meelahaas waad ku xun tahay, iska hagaaji." Ya marka waa in wakti dheeraada ardada aan u helno. Ya waxa aan dhigaynana yaysan naga noqon maro qaarkood wax aan ku bariisaysan, waxaana na noqoto wax annaga aan jecelnahay. Qofka waxaa la shaqada uu jecel yahay markuu qabanayo macnay u leedahay, kama daalayo. Waxaad jeceshahay kama daalaysid, sheekaad jeceshahay kama daalaysid. Laakiin teaching-ka hanoo noqoto wax aan jecelnahay oon inaan meel ka gaarno, ardadaasna aan wax barno. Hal arday oo wax barto waad dareemi kartaa, si fiican wax u barto, mustaqbalka meel fiican ayuu gaaraya, insha Allah. Questioning, su'aalo. Maxay tahay waxa la weydiin? Objectiveski aan qorannay, fiiri, explain, discuss ayaan qorannay. These objectiveskaas waa inaan weydiinaa ardayda. Maxay tahay waxaan kan, maxay tahay, waa inaan dhahnaa. Ya waa inaan weydiinaa objectiveska, waa inaan weydiinaa. Midda kalena, macalinka waxaa la rabaa risaalada uu wado waa badeeco uu wado. Fiiri, waxaa la dhahaa qofka tuugsadaha ah ama qofka tuugsada waxaa la dhahaa ma ka daalo qofka inuu wax isii dhaha, "Walaalo, wax isii," ma ka daalaa la dhahaa. Macalinka waxaa la rabaa ardayga inuu wax baro inuusan ka daalin. Ya subaxda ninka soo bax, isii, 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 ma ka daalaya. Warba haddii laase hadaf uu leeyahay, hadafku waa in wax la siiyo, qof uu ku xanaaqayna ma laha. Marka macalinka waxaa u baahannahay inuusan ka daalin ardada fahansiintooda iyo ka shaqayntooda, oo inuusan ka daalin. Laakiin hadduu dhaha, "War naga taga, wax ma baranaysaan," maya. Ardaygan waa muhiim, waa qof dhan ee la soo diray ee la rabo inuu wax barto, oo la rabo inuu mustaqbalka ummadda hago, aabba noqdo, waalid noqdo, carruur dhaldhalo, madax noqdo. Marka hadda haddaad ku bilowdo, "War waxaan baranayaan," waxaan rabaa inaan kaga dabagalno khadka laftigiisa, aan kaga dabagalno khadka laftigiisa, aan la galnaan rabnaa, isla khadkii aan la isticmaalno oo aan u barno khadkii maxalli inaan ku mashquulino. Ya raadi game physics ah, hay gameka lana game ay jecel yihiin, sax, game physics u game ha ka shaqeeya, dhag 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 dhag. Marka gamekii, ciyaarihii aan dhexgelina, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadii. Marka macnay noo keenaysaa. Ya ciyaartu macnaha wixii kasta inaan ka dhigno. Ya waa jiraan game-amaa jiro hadda oo haddaad raadisa aad la yaabaysa. Questioning waa meesha aan ka test garaynayna marka ardaygaas inuu fahmay in kale. Assignment, macallimiinay, ardadu waa inaan ka dhignaa dad waaweyn oo, maxaa la dhihi jira, hadda markay yar yihiin dad wax xallin kara inaan ka dhignaa. Magacyada waa aragtaan, fiiri, dowladaha iyo waa aragtaa, guddi baa meel loo diray inay wax soo baaraana loo diray, kadibna ay usoo bandhigaan. Waa la maqlaa, soo maan? Annaga hadda aan ku talagelin assignment aan ka dhigna mushkilo jirto inay soo xaliyaan, ay wakti qaataan isbuuc, kadibna haya tiimka hebel assignmentigaan u dirnay ha noo soo bandhigaan. Baaritaanaan samaynay, intaasoo xaafadaan tagnay, meeshaasaan akhrinay, internetkaan galnay, waxaa noo soo baxday waxaan iyo waxaan iyo waxaan inay jiraan. Okay, laga doodo. Marka waxa ay sheegaan ardada, su-aale ay ka weydiiyaan, ayaga su-aale la weydiiyo. Meesha marka waxaa ka dhalanaya waxbarashada waxay noqonaysaa wax qiimo leh. Hadafka aan u leenahay ardada inay wax fahmaan, mustaqbalku wax ay leeyihin ay curyaana imaanaya, project ayaga ay leeyihin ay sameeyaan, mashaariic ay leeyihin. Marka macallimiinay, waxaa waaye Assessmentiga ha noo noqoto wax aan ku qiimeynayno waxaan inay fahmeen in kala. Waxaa waaye wax hadday khaldamaan waa la saxaa. Waxbarashadu ha noqoto wax aan saxi karno mar kastaba si joogto ah, yaysan naga noqon in chapter assessment keliya, mid term assessment keliya, final class assessment keliya. Waxaan na dilay waa intaas, laakiin waa inay noo noqotaa assessmentigeena cashar, chapter, fasal dhexda waa inay noqotaa. Maanta ardada waxay u baahan yihiin keliya dad wax u sheego, xog badanay, waxyaalo badanoo waxaa jiro macallimiina ay barteen ayaga hadda cidna aanan barin, ayaga unbaa bartay. Marka cilmigan ama physicskan ama biology ama chemistry way baran karaan marka, laakiin waxaan u baahanahay keliya dad, maxaa la dhihi jiray, oo u dulqaato oo hawsha la wado. Assignment marka faa'iida uu leeyahay waxaa waaye, kow, ardadu inay heli fiiri, inay wax baari karaan, inay bartaan, wax soo qoraan, xog soo qoraan, document diyaariyaan, soo bandhigaan, dadka u sharxaan. Waa xogta aan leenahay, hadafka aan leenahay waa hadafka aan leenahay waa dadaan waraysanay, ya maxaa la dhihi jiray, internet aan galnay, buugaan akhrinay, ya dad dibadahaas joogaan xataa waraysa la yeelanay. Meesha marka waxaa nooga dhalanaya ardaydu inay noo noqdaan dad waxa loo diray baaro oo keeno, maxaa la dhihi jiray, wax qiimo leh noo keeno. Really ardadayna waxay u baahan yihiin inaan wax badan ka saxno, laakiin waa dad khayr badan ku jiro, wax badanna qaban karo, awood badanna ku jiro. Ya dad badan oo hadda waxaan ognahay oo wax ay iyaga leeyihiin sameeyeen, laakiin annagii haddaan aanan kicinin oo spiritigooda aanan kicin, waxay noqonaya dad iska dansanay noqonayaan. Marka aan xoog ku saarna mar kastaba inaan wax u dirno, wax soo jeediyaan, ay sharxaan, waa in muxuu ahaa xoogga aan saarnaa oo aan mas-uuliyad badan siinaa. Fasalkaas iyo waxaan inay leeyihiin ayaga waa inay dareemaan. Resourceka wax kale ma ahan, xaggee wax laga helaa? Wax markii la baaraa xaggee laga helaa? Searching engine oo Google-ka ka mid a. Internetka waxaad ogtihiin waa macluumaad badan, inkastoo la rabo in la iska hubiyo mararka qaarkood wax kastuu soo qaadana hore le waa in la baraa refining, ardada inay waxaan iska shaqshaqaan. Ya refining waa inay iska shaqshaqaan, laakiin hadda hal mar hadday iska galaan iska soo qaadaan, maya. Waa inaad bartaa macallin xogtaan la akhriya, in la akhriyo waxaan macquul ma ahan, leanna internetka waad ogtihiin ama Google-ka qof kastaa wax ku shubo, qof kastaa wax dhigo. Marka ayada laftigeeda waxay u baahan tahay in wixii la akhriyo oo wixii saxan laga qaata, wixii khaldan laga tago. Marka xoogga aan saarna, maxaa dhihi jiray, inaan aad u daraasayno, maxaa dhihi jiray, ardada inay raadiyaan xogogta YouTube-yadoo kale, waxaan ayagoo oo saxa inaad daawatidba, ayagoo nadiif ah in la daawado. Waad gelisay internetkii, waad dhegaysatay, maxaa kuu soo baxay? Marka xog fiicanaa kuu soo baxaysa. Marka insha Allah aan xoogga saarna, macallimiinay, ardaygaas aan sida aan wax ugu dhigi lahayn wax badan aan ka bedelna nidaamkii ahaa macallin hadla, arday dhegaysato, macallin taliyo, arday, maxaa dhihi jiray, wixii loo sheego hore ka qaato, arday wada aamusan. Macalinka waxaa la fasalkaas aamusnaan lama rabo hadda, fasalka inuu buuqaal rabaa, buuqana u noqdo wax isweydaarsi ya. Laakiin fasal la caburinayo, shib, ha hadlin, ha dhaqaaqin, ha soconin, may. Qofkan energy badanaa ku jiro, inuu dhaqdhaqaaqu rabaa, inuu socduu rabaa. Marka insha Allah aan ku dadaalna marka chapter kasta markaan dhigayno, kow, number one, aan xoogga saarna objectiveska inaan isla fahanno. Labo, habka ugu fiican ee chapterkaas lagu gaarsiin karo ardaygaas, annagoo xoogga saarayno nidaamyada oo ah discussion, practical, demonstration, xoogga saarayno participation, assessment, qiimeyn joogto ah, iyo activities oo ah ardada activityyada kuwana fasalka ay ku sameeyaan, kuwana ay bannaan kusoo sameeyaan, waa inay noqdaan. Taasaa marka waxay noo keenaysaa inay noo timaado wax aad u qurux badan oo wanaagsan. Marka sessionkeena intaasaan ku joojinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Murtida dhuux aqoontiisa.
Baro lagama maarme.